Qaar ka mid ah haweenka suuqa magaalada Gabiley ku iibiya caanaha ayaa cabasho ka muujiyey cashuur ay sheegeen in lagu soo kordhiyey, waxaana ay ku baaqeen in maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley uu arrintaas uu wax ka qabto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan halkaa maanta halkaasaanu joogsanay. Cisho walba waa lana ganaaxaa, ganaax baa lanoo jaraa, 150,000 oo ganaaxa ayaa lanoo jaraa. Gaadhiga markuu halkaa isa soo taago oo baabuurku naga jabo oo no jirikaan halkaa baabuur iska socoto oo loo sida oo adhi sida oo xabxab sida, markaanu saarana jirikaanka caanaha ayaa leeyahay: "Jirikaanka caanaha dhulka maxaad u dhigteen? Waad ganaaxan tihiin." 150,000 oo ganaaxa lanoo jaraa. Ganaaxaasi maxaanu ku mutaysannay? Ma sharcibaa mise waa sharci darro ganaaxaasi?
Waxaanu u sheegaynaa dawladda cashuurlayaashay soo daysatay, ay ku soo daysatay suuqa ee waxaan ku yidhi caagad caagadda xuneena la siinayo, naloo tuurayo, intay saa noogu eriyaan aanu laba goor iyo saddex goorba cashuurteeda bixinno, haddana doonaya baabuurtii noo siday inaanay cagaha magaalada soo saarin. Bal dawladdu dee waxay noogu soo daysatay, ay noogu soo dirtay, ay shaarka ugu soo xidhay, ha naga jaahil tirto, ha noona sheegto. Gaadhigu dhiidhi buu galay, maxay ahayday meelu joogsado waa sariimadda tagaleeyan, waa sariimad wada dhiidhi oon baarkin lahayn, oon meel laga joogsado lahayn. Haddii aanay lahaynna baabuurkii meel nooga joogsado waayey. Meel baanu istaagnay kale aan waddadoodii iyo meel toona baarkina. Haddii ay tahayna maxay ahayday, allahuma salli calaa mawla, lagu ganaaxay gaadhigiina waana lagaga xidhay. Caawaananaan ka noolaamanaynba caanahaasi.
Annagoo ah shicibkii magaalada Gabiley caanaha ku iibinayay, baabuurka caanuhu markuu soo istaago cashuur ma diidno, ma nidhaahno maxaan u bixinanaa, waanu ogollahay, waanu u hanoonsannahay. Haddana halkii caanuhu noo istaagayeen oo baarkina idinkuwa waa idin arkay, halkaas sakada Ceel Bardaala ayaa layidhi gaari ma soo istaagi karo. Gaadhiga soo istaaga 150,000 oo ganaaxa, islaanta cagaa dhigta 150,000 oo ganaaxa. Sharciga naqabadsiiyey 150,000 oo ganaaxa halka laga keeno dee dawladdu ha noo sheegto. Naga qabataa dawladda. Shicibkii magaaladaanu nahay, dadkii magaaladaanu nahay, danyar baanu nahay, cashuur bixiyayaal baanu nahay. Bajaaj xilligii gaadhigaas yimid bajaaj may jirin, kala go'an bay ahayd, rabadaan bay ahayd. Gaadhigii waxaanu ku nidhi laamayda noogu soo dhaway, baabuurtaan la barinay.
Ka hadlayna ururka caanaleyda ah, waxa weeyaan anagu waxaanu nahay qolada Hargeysa caanaha geysa. Geedaha shicibka dadku leeyihiin baanu barino, aanu gaadhida ku hoos shubanaa, xaajadaanu wadanaa dushooda cadeedu ay karinaysa caanaha. Waxa weeye ka soo keenayna wuxuu keenaa kii cadeedu karisay, anagoo laameedaanu qaadnaa, cashuur baa dhaylayna laga qaadaa. Waxa weeyaan dowladda hoose dhib bay noogu haysaa, aanu ka tabayno, wayna rartay, askar bay noo keentay, waxayna geysay meel aan baarkin lahayn, oon hadh lahayn. Waxa weeyaan gaadhigii cadeedda taagan markaan caanaha saaran lameeda galo, hala soo eego gurigeyga waxa caana kala goo yaalo lameedu kala kartay. Cashuurna way naga qaataa, mawaadil baanu cashuur laga qaado dowladda u hanuunsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.